Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Caalim oo arrimaha caalamka ka faallooda, oo isagoo ku sugan magaalada Helsinki waddanka Finland aan ka wareysanaya isbahaysigaasi, bal hadda ujeedadiisa Sacuudiga u aasaasay waxaa xilligan soo dadejiyey. Weli wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toosina kaga imaanaya xarunta dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Qardho. Wasiirada maaliyadda iyo amniga ee Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qardho ayaa waxaa halkaasi ay kulan kula yeesheen maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana laga wada hadlay xaaladda amniga iyo xaqiijinta ammaanka sida looga wada shaqayn lahaa. Waryahayaga magaalada Qardho, Cali Dhowlayare, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo ay xubno ka yihiin wasiirada amniga iyo maaliyadda Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan iyo Xasan Shire Cabdi, oo muddooyinkii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qardho, ayaa maanta booqasho ay ku tageen xarunta gobolka Karkaar waxa ay kulan gaara la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreeya, iyagoo kala hadlay xaaladda amni ee gobolka Karkaar. Kulanka waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha qeybta booliska gobolka, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Xiir Yuusuf Caamir, guddoomiyaha degmada Bandarbayla, Sicdanteeno, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Bashiir Warsame. Ugu dambeyn, markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Siciid Maxamed Faahiye, guddoomiyaha gobolka Karkaar.
Booqasho noogu yimi xafiiska gobolka Karkaar wasiiradii, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada oo u joogay howlo waayadan ay ka wadeen xerada ciidamada ee Xorgoble. Wasiiradu howlihii ay u socdeen dee waxay ahayd hawl ciidan, laakiin haddana maadaama ay mas-uuliyiintii waddanka yihiin kuma ekaan hawshii ay u socdeene. Maantana waxay nala yeesheen arrimaha gobolka inaanu xog waraysi ay naga qaadaan, annagoo ka maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan waxaanu ka qayb galnay shir aanu xog waraysi aanu isku siinay wasiirada, iyaguna ay naga qaadayeen xogta gobolka, annaguna aanu ku siinay, si la isula socdo dhammaan waxyaalaha howlaha gobolka ka jira. Wixii aanu isla soo qaadnayna dhammaantood waa isku afgaranay, wixii caqabada oo jirayna waxaanu isla qaadanay in la xaliyo. Waxaa kaloo laga wada hadlay dhibaatooyin ka jira degmooyinka, hadday xeebaha ahaan lahayd iyo hadday daaqsinka ahaan lahayd. Maanta gobolka Karkaar runtii wuxuu ku jiraa gobolada, magaranaysa, dhinaca amnigana ugu fiican oo aan dhibaato ka jirin. Labadii Ilaahay laga baryi jiray ma gobolku waa haystaa, oo ahay nabad iyo barwaaqo. Maanta degmo degmo u guureysaa ma jirto, degmo walba meesheeda Ilaahay raxmad ugu shubay. Ammaankuna maasha Allah waxa weeye sidii loogu talagalay weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu intaa nooga sii badiyo. Madaxduna haddee warbixintaasay baanu siinay, iyaguna waxay naga qaateen wixii, magaranaysaa, caqabadaha oo jiray inay xaliyaanin oo, magaranaysaa, u baahan in wax laga qabto, sida xeebaha oo, magaranaysaa, ay ka jiraan duruufahaas kalluumaysatada, magaranaysaa, ah burcadbadeeda ah oo xeebaha ka jirta oo loo baahday in wax laga qabto. Iyadana waxaan ka ballan qaaday insha Allah sida ugu dhaqsaha badan wasiiradu in wax looga qabanayo arrimahaas iyo wixii gobolka dantiisa ah ama Puntland danteeda baa laga wada hadlay. Runtiina wasiiradu waa ku mahadsan yihiin booqashada ay noogu yimaadeen, ayan ku ekaan hawshoodii ciidamada ay u socdeene, gobolka xogtiisa oo rasmiyana inay helaan waa ku dadaaleen, annaguna waa siinay.
Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.